Somalay docdeena kitaabiya ciide Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta Somalay docdeena soo darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Ninna ma doonto, ninna ma diido, taariikhdu dadka dadkay bartaa dunidu waxay tahay. Habeen wanaagsan. Maanta bishu ay tahay 20-kii bishii November 2022-ka. Habeen wanaagsan meel walba aad nagala socotaan. Waa SWTV, Somaali Wadan TV, waa la bartay barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu haddaba, caawa waa maxay barnaamijkeenu? Barnaamijkeenu waa barnaamijka taqiinina ee ah falanqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijka mawduuca aynu kusoo qaadanayno waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciwaankaas saad arkaysaan waa ciwaankaas aad idinkaga muuqda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Yabaal iyo Xarardheere unbaa ka maqan miya mooy miyaa ka maqan mooy? Bal waxaan rabnaa, ma aqoon baa sida ay ka noqotay oo madaxweynuhu hadal uu ka bixiyey magaalada Wisil, khudbaduu ka jeediyey, hadal ka soo baxay ayaanu insha Allah soo qaadan doonaa, kaasoo ah madaxweynuhu muxuu uga dan lahaa. Macno badan baa loo sameeyey, fasiraad badan baa loo bixiyey, macnooyin badan baa loo sameeyey. Caawa waxaanu ku codsanay barnaamijka martino ah ninaad aad aad iyo aad u taqaana, isla markaasna baraha bulshada caanka ah, Islaaw Daahir, Islaaw Socdaal, Islaaw Abtidoon, oon caawa barnaamijka ku casunnay si aanu qayb u qaato. Bal abtigii caawa waxaan rabaa bal marba aan duqeeye Daahir. Horta marka horeysa Daahir kusoo dhow Soomaali Wadani marka horeysa. Habeen wanaagsan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Didi, adiga iyo Soomaaliya Wadani TV iyo dadka ku xidhan iyo dadka martida u ah aan hore ugu xirrayn ee caawa daawanaya iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, aad baan u salaamayaa marka hore, waana ku dhowahay TV-ga.
Allah Ciise. Waa Daahir Socdaal oo jooga waddanka UK, magaalada waddanka UK, magaalada London, iyo anigoo jooga waddanka Norway, magaalada Fredrikstad. Daahir, kusoo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Caawa waxaan rabnaa inaynu insha Allah bal caawa su'aalo badan baa waxaa ka yimid oo cajiiba ayaa waxaa ka yimid Xasan Sheekh Maxamuud hadal afkiisa ka dhacay. Hadalkaas ayaan waxaan rabnaa, Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaas afkiisa ka dhacay ayaan rabnaa caawa bal inaan isla maqalno. Hadalkaasi meel madala ayuu ka jeediyey. Hadalkaas hadal cad waaye. Waxaa lagaa rabaa inaan caawa kugu dheereeno marno inaad sad afar macnaha ayuu yeelan karaa ereygaas. Afarta macnaha yeelan doona waa iska weydii doonaa, laakiin waxaan rabaa marka hores bal waxay kula tahay bal inaan dhegaysano, bal dabadeedna bal waxay kula tahay inaan aragno. Bal aan dhegaysano Xasan Sheekh Maxamuud maruu arrintaas ka hadlay.
Iyo degmo la yidhaha Xaradheeraa noo haray.
Aadan Yabaalna ragaa lagala soo ballamay, idinkana Xaradheeraa laydinkala ballamaa, kadibna Jamhuuriyadda inteeda kalo dhan baa laydinkala ballamaaya. Garabkiin Allah galo. Mar kale iyo mar kale aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Laba meelaa nagu hartay, laba meel deegaanadan Galmudug iyo Hirshabeelle marka laysku daro, degmo la yidhaha Aadan Yabaal iyo degmo la yidhaha Xaradheeraa noo haray. Aadan Yabaalna ragaa lagala soo ballamay, idinkana Xaradheeraa laydinkala ballamaa, kadibna Jamhuuriyadda inteeda kalo dhan baa laydinkala ballamaaya. Garabkiin Allah galo.
Xasan Sheekh
Mar kale iyo mar kale aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay
Laba meelaa nagu hartay, laba meel deegaanada.
Xasan Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay. Hadalkaas Daahir waad maqlaysaa malina. Hadalkaas waxaan rajeynaa inuu macno badan loo macnayn karo. Marka horeysa deegaanka Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaan u maleynayaa degmooyinka aan xoreysana way ka badan yihiin degmooyinka aan xoreysana waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ceelbuur, Galhareeri iyo Ceeldheer. Saddexdaas degmo madaxweynuhu ma uu soo hada qaadin. Ma aqoon la'aan bay ka tahay? Ma inuu xoreeyaana jadwalka ugu jirin oo xoreyntaana qalbigiisa uusan ka qabin? Labo, ma waxay ka tahay madaxweynuhu nin xanuunsana? Waxaa macno badan baa loo macnay la garanlaya. Bal waxaan rabnaa Daahiro, maxay kula tahay adiga? Bal saad u qaadan lahayd hadalkaas oo madaxweynuhu yiri oon kadibna hadalkaas hadalka laga oran? Bal ku soo dhowow Soomaali Wadani.
Aad baad u mahadsantahay Didi, jazaak Allah bikhayr. Mar kale ayaan salaamayaa madad. Waxaan u malaynayaa in aad lay maqlo.
Haa, waa ku maqlaa, si wanaagsan lagu maqlaa, soco, haa, si wanaagsan.
Aad baad u mahadsantahay.
Haa.
Horta marka hore mar kale ayaan madasha aad u salaamayaa muxuaha dadka martida ku ah ama dhegaysanaya, dhegaystayaasha ama daawadayaasha guddigoodba iyo kuwa daawan doona. Intaa kadib waxaan doonaya horta kow inaan kaftankaaga ka daba tago. Abtigay ma aha Xasan Sheekh, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu abtigay yahay markuusan xil ummadda u haynin. Waxaynu ka wada hadlaynahayna ma aha dhinacii xididka iyo xigaalka, waxaynu ka wada hadlaynaa siyaasad iyo madaxweyne iyo mas'uuliyad ummadeed. Taasi waxaan doonayaa waa kaftankaagii jawaabtiisii oo de kalgacaylka aad u soo tuurtay iyo kaftankeennii faraha badnaa. Taas intaasaan leeyahay. Laba, abtigay wuxuu uga duwan yahay abtiyaaladay waxa lagu yaqaano waa dad runta lagu yaqaano, aftahana ah, wax meeshay wax dhigayaan la yaqaana. Marka ninkan waxa la yidhi allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan, isagoo af Soomaali ku hadlaya haddana wax si ka yihiin. Caawa waxaan doonayaa inaan marka ugu horreysa u cudurdaaro in aan ka dhigo oo aad dad badan ay ila yaabayaan, weligay uma cudurdaarin qof haddii lay kuu roo yahay qaldana inaan toosiyaan jeclahay, laakiin caawa waa u cudurdaaraya. Anigu waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidaa yidhaahdo baaba dhaantay intuu odhan lahaa. Haddaad xasuusato dhismihii EU, European Unionka uu ka dhisanayey meesha la yidhaahdo Xalane, ee uu dhihi jiray dadka Soomaaliyeed baa loo dhisayaa inay ka shaqeeyaan, dabeetana EU-du ay dhihi jirtay qof Sooma qofka hadduu Soomaaliba sanjigiisu yahay baasaboorkuu doonaba hasite e kama shaqayn karo. Marka inuu niyahow afgarwacnimadaas ku hadlaaba la qaatay intuu been sheegi lahaa oo uu qalbigiisa ka hadli lahaa. Anigu waxaan qabaa in ay ka tahay kow, qofku wuxuu ka hadlaya inay ka daacad yihiin baa muhiim, inay ka daacad yihiin. Ma ilaabin keliya, wuxuu ilaabay daacad ka ahayn uu ka hadlayo, markhaati baana keenaya inaanu daacad ka ahayn. Waxaad xasuustaa oo lagu magacaabo Godayda gobolka Galguduud. Markii la qabsaday ayuu yidhi ciidamada ka soo baxa. Markaasuu ciidanka jooga mushaaradda ka joojiyey. Markaasuu haddii lay ku rooyahay ee rasaastii ka joojiyey. Markaasuu yidhi ha laga soo baxo. Markaasay markay ka soo baxeen uu yidhi 18-ka November ciddii aan Muqdisho ku soo noqonina meelaha kulaasha sii kulaasha inay dhulkaa xorayso diiwaanka ciidankan ka saaraya, iyadoo ujeedkiisu u ahaa in aanay degdeg ku gaarin Ceelbuur ilaa iyo Xaradheere. Ciidan taya leh, qiimo leh, Ismaaciil Khataatow, haddii lay ku reeyay ninka la yidhahdo Nuur, ninka la yidhahdo guddoomiye Nuur, haddii la raggii dabka calashanaya ina Sayid. Marka waxa uu ka hadlayo ayaan daacad ka ahayn, laakiin hadda ka hor ayaa waxaa isu yimid habar xayawaan, maaha habar dugaag, maaha habar xayawaan baa isu timi. Xayawaanku waayo Waa lo'da, geela, dameeraha, fardaha, haddii lay ku ron yahay doofaarka, haddii lay ku ron cawsha, sagaarada ayaa beri waxay samaysteen madaxweyne ama boqor ama suldaan bay samaysteen ama islaw. Dameerkiibaa loo dhiibtay oo la yidhi dameer adigu waxaa tahay boqorkeenna. Markuu hadlaba intii kale u sacbin weydayo xikmad xumidiisa dameerka la yaabtay. Markay la yaabtay baa doofaarku ficil male mogto, doofaarkii baa u sacbiyey qalaa markaasuu dabadana u lulay. Marka inaadan wuxuu yidhahdaba doofaar dabada u lula dalle waayi maayo oo u sacbiya. Laakiin anigu waxaan leeyahay alla qaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan ummadda Soomaaliyeedna. Halkaa waxaa dhigay kuwa waxaa jira diidiyow aan beri hore wada socon jirnoo nabad iyo nolol sheegta oo markii aan ka hadlo Xasan iyo qaabdarradiisa iyo muuqaalkiisa aanay ciidana qaran karin bay waxay yidhahdaan allo maxaa idinka raacay? Berigii Barmuuda waxay ahayd waajib dadka saaran, qof kasta oo Soomaaliya saaray, sababta oo ah marka ku digashay ka wadan moogtahay wax lagu digan karo ama laygu digan karo ma aha. Farmaajo maxaad markaa kusoo horjeeday way jeedaan moogtahay allo Daahir waa digashay ka wadan. Digasho maaha, ballan axday dadku leeyihiin. 4 sannadood bay dadku meel dhigteen. Qof kasta oo ku xadgudbana in laga hor yimaadaahi waxaa qoraya dastuurkeenna. Waana ku faraxsanahay in waa doonahayaa dii caqliga aan lagu darin ee Farmaajo ay haddii alla idankeeda leeyahay ay ka soo ridaan oo yidhahdo war waa doonahayaa caqli ku dar iyo habrihii qufacayay ee uu baarlamaanka iskugu geystay ninkii hareeryaha lahaa ee Mustafa Dhagool, ninkii bareer Baydhabood. Marka waxaan rabaa in hadalkayga kusoo xooriyo oo kuwa yaab horta waynu wada yaabana, laakiin waxaan sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaad markhaati ka tahay nacaybkii ninkan imika madaxweynaha loo qabay ayuu ku yimi. Horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nacaybkii loo qaaday, dhaqan xumidiisii ayuu Xasan Bijay Kumaarna kusoo noqday, Xasan Sheekh Maxamuudna kusoo noqday. Soomaal garan. Marka waxaan rabaa inaan qolana ka farxiyo oo ay haddii lay ku ron yahay ay iyagu yidhahdaan hebel baa la maagan yahay. Ma doonaya, laakiin waxaan doonayaa waxanay waa qaran, qof way ka wen yihiin, qofof way ka wen yihiin, gruub way ka wen yihiin, waa dalkeennii. Waxaana leeyahay maanta ceel bay ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa, ninka ku ridayna waynu naqaanaa. War mahadsan.
Daahirow, aan u noqono marka hadalkan hadal macno weyn sameynaa waa. Ma waxaa loo fasira karaa adigu hadda saa u qaadanayd haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalin cad inta waddada soo istaagay si aan qayaxan u yidhi maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug waxaa ka maqan oo keliya laba degmo, waan la soo ballamay Aadan Yabaalna waan la soo ballamay ee Xaradheerana adikaa linka rabaa. Hadal saasoo aan qayaxan oonan laalaab ku jirin, Ilaahaan kugu dhaarsheeyey, dadka Soomaaliyeed ma waxay u fasira karaan Xasan waa jiran? Ma waxay u fasira karaan Xasanna nin dalka yaqaanaa ma ah? Ma waxaa loo fasira karaa uurkiisu ku hadlay afkaa ka hadaa loo fasira karaa? Ma waxaa loo fasiran karaa inuunan dalkan dan kaleyn dib u xoreynta uu sheegayo ayba ka maqanta oo keliya labadaas degmo keliya ay ka maqan, inta kaleba aysan xisaabsanayn, ilaa saddex degmoo kale oo weliba ka magac weyn kana dhaqaala badan degmooyin kale saan ognahay Ceeldheer, Ceelbuur iyo Galhareeri, saddex degmo oo qani ah waay, kana dhaqaalo badan degmooyin kale Galmudug. Waxa loo arki waaye oo u sheegi waaye yaan la xorayn miyaa? Ma waxa waa aqoon la'aanay asi ka tahay? Ma waxay ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud nin mentally jiran? Ma waxay ka tahay aqoon darro oo waa jaahil? Xasanna hadal ma seego, walow ah hadallada uu ku hadla aad mooddo markuu hadlaayo macallin arday damiin wax u dhigaayo. Anaa macallin dhowr iyo toban sano aha. Macnaha macallinku markuu ardayda damiinka keliya loo xisaaro la yidhaahdo uu barto maado la yidhaahdo articulate, macnaha dadka adduunka wax damiina ma jiraan, laakiin qof walba fahamkeedu inbuu gaarsiisan yahay. Qofku faham ku adag yahay dadka macallimiinta wax bartaa aakhirka lafteeda waxay qaadaan cudurkaas laftiisa qaadaan oo waxaa imaanaysa inay ayagu fahamkooda ka xumaado. Markuu hadlaayo waxaad moodaa macallin u dhigi jira arday damiina wax u dhigi jira ayuu rabaa dadka ula hadlo sidii madaxweyne khudbadiisa oo qoran oo diyaarsan kuma hadlo. Xasan, marka waxaan kaa rabaa caawa adaad dhegaystay, bal madaxweynahaadina waa yahay, Abtigayba ma ahna, waaba kaa yeela, waa madaxweyne Soomaalida runtahay. Caawa adiga hadalkaad u fasiri lahayd bal ii sheeg. Ani caawa waxaan u fasiran karaa, ani waxaan u fasiran karaa intaasu macnaaba macnahe waa u qaadan karaa, laakiin mid un baan hadda qaadan lahaa.
Aad u mahadsan.
Waxaan dhihi lahaa Xasan qalbigu wuxuu ka qabaa yaan la xorayn. Adigu maxay kula tahay?
Aad u mahadsan Diidi. Horta Diidiyow, hadalba hadduu jiray adaa meel dhigay. Horta hadalba hadduu aabbo leeyahay adigaa u abtiriyey. Horta ninkani wuxuu wax u sheegaa oo uu la hadlaa dad gaara. Haddeeta waxaan kugu yidhi dameer baa la boqrayo, markaasuu yidhi markaasaa xayawaanka kaleto dhan waa diidoo doofaar baa u sacbiyey. Wuxuu u yidhahdaba qaaq markuu yidhahdo iyo masxarad. Horta ninkani dadka uu wax u sheegaya annaga maaha. Ninkani dadka uu wuxuu dhigayaa ama wuxuu u sheegayaa wallaahi baanay annaga ahayn. Sababtoo anigu hadalka uu yidhaaho macnihiisa iyo ujeedkiisa iyo waxa ka dhaba ninaad taqaanayaa tahay lama yidhaahdo. Waa ninaynu garanayno waxa ka suurtoobana waa ognahay. Qofka dadka waa inaad wax barataa, waa inaad qofka ka inaan Xasan intaa inaan ku baranno in nooga filan daa 4 sannadood hore iyo bilow nala soo joogo, iminkana waa ka soo noqday. Sababtii uu ku soo noqdayna waan kuu sheegay. Haddii alle idankeeda iyo dadka uu wuxu dhigaahina waa dadka u sacbiyeeda aragtee taageersan. Soo maad garan? Annaga ma anigu ma u sacbiyaya caawa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud hadlo, ma rumaysanayaa wuxuu u yidhaahdo? Ma ku aqaanaa Xasan? Waxaa laga rabaa waxaan Xasan uu dadkan muslimka ah, dadka muslimka ah, muslimka dhabta ah ee lagu waajibiyey diinta ee shaydaanku uusan qaadan ee aan inkirsanayn ibni aadamnimadooda, wuxuu wax u sheegi karaa markii uu ka dhabeeyo wixii hadda ka hor uu ku qabsaday ninka la yidhaha Cabdiweli Cali Gaas, markii uu su-aashii uu weydiinayey ee uu ku eedeynayey markuu isagu qabto, isagoo weliba madaxweynaha, kaasuu wuxuu ahaa ra'iisul wasaare, markii uu qabto ama ay dhaqankaasi ka suurtoobo ayuu aniga iyo adiga horta nala hadlaya. Soo maad garan? Ama uu muxuu ahaa markuu waxaa qabto oo ninkaa ku eedeynayey baa horta la aamini karaa. Laba isma raacda. Marka anigu faktiga taa la taaban karo ee gacanteyda waan taaban karaa, wabxa qabashadeediina waa la taaban karaa, ka soo bixideediina waa la taaban karaa, dagaal ha la galana waa af. Marka waxna waa wax la taaban karo, waxna waa wax la yiri. Xasan saddex waxyaabooda ku jira. Kow, nacayb reer oo cuqdad hore ah. Waxaa la yidhi inan gumeedka cuqdadaysan waxaad garataa maalintay adag tahay. Maalinta ay adag tahay baad inan gumeedka cuqdadaysan ogaataa. Ninka ragga ah ee kula diriirsan na maalintaa waa ogaataa. Maalin waxaa jirta aan lays colaadin oo awowga aan laga adkaan jiray iyo aabbaha aan laga adkaan jiray iyo haddii lay ku royo uusan ninku isdhihin iyo colaad hore iyo cuqdad hore iyo warmo horoo dhacay uusan xasuusan. Waa markuu mas-uul yahay oo ummaddaa mas-uul yahay. Laba, waa marka ay arrin adag taagan tahay ee ninka aad necbeed iyo adiguna aad wax wada leedihiin ee dal idinka dhexeeyo ee cadowdin haysta argagixiso ah, maalintaa garbaha saartaan. Ka waran hadday noqoto yaysan nimanku waxaa loo baahan yahay meesha la yidhaahdo Caliyaale iyo haddii lay ku rayaa meesha la yidhaahdo Balcad iyo Jowhar way isku dhegan yihiin. Xasan ilmaadeeradii baa degan. Waa waddada loo soo maray ee gurmadka haddii la kuro gobollada lagu xoreynaya ay soo mari lahaayeen. Beledweyne waa xor, Hiiraan waa xor. Intan inuu isagu intuusan halkaa aadin kuwan inuu dhaqaajiyo isaga uu ka dhashay ee 4.5-ka markii lasii jufajufeeyey uu ka dhashay, muxuu u dhaqaajin waayey markuu u gudbayo haddii lay ku Wisil iyo haddii lay ku royo meelo kale? Wabxana wuxuu uga soo saaray guusha degdega ah iyo libintuu diiday. Doqontu sideedaba nin ragga libin uma ogolaato. Doqontu sideedaba libinta ragga uma ogolaato. Marka waa libindiid, waa daciif. Waxa weeye inuu mas-uul yahayna qofku haddii uu daciif yahay mas-uuliyaddiisu uma muuqato. Raga ilaa raganimaan jirin. Haddii lay ku royahay waa afgarac oo wuxuu kale ilaawayaa meelihii uu mas-uulka ka ahaa oo garashadaas seejinaysa. Male ficil muslim ku qanci karo. Muslim ku muslimka waayo waa kan caaqilka ah. Marka doofaarra u sacbiyena dee waayi maayo oo mashxarado dabada lula.
Marka haddii la guraya hadalkiibaa iga soo horbax ninka la dhihi jiray Maxamed Axmed maahayne, ha may Maxamed Axmed maahayne, wuxuu ahaa Maxamed Axmed, ha weriyaha aan jiray. Madaxweyne Arap Moi ayaa, maya, madaxweyne Jomo Kenyatta ayaa ka degay magaalada Kampala, waxaana uu la kulmay madaxweynaha Uganda Idi Amin isaga oo dabada lulaya. Marka niyow dabalula lama waayo, laakiin waa cad yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waana naqaanaa wixii hadalkiisa aan ka filaynay un buuna yiri wabxana wuxuu ka sameeyey wixii aynu ka filaynay.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo, kadibna aad insha Allah ku fasaxo. Daahirow, rajo ma ka qabtaa in fursaddan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faa'iidaysto oo dib u xoreynta oo noqdo nin halyeeya ku guulaysta, mase dib u xoreynta wuxuu yaqaanaa oo keliya Aadan Yabaal iyo Xarardheere la xoreey keliya adleewa?
Waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud horta gacantaynu ugu jiraa, waana la eedi doonaa. Maanta layga dhegeysto, wanta Soomaaliya layga dhegeysto, waana la eedi doonaa. Maxaa la eedi doonaa? Akhlaaqiyaadkiisa, aqoontiisa, dhaqankiisa, mas'uuliyaddiisa. Horta waa la eedi doonaa. Haddii aan ceelka ay ku dhacdo laga soo saari waayin, ayadoo walba iskaga jirtay, ceelku buu sii fogayay, waana ogaan doontaa. Waa haddaanan ku aqaano. Waxaa noo dhiman gabdhihii la dhoofinayay iyo Ilaahay keyrkii loo sujuuday iyo lo is cunaysa oo hilbeeda cunaysa iyo haddii Alladkeeda leeyahay muxuu ahaa Jigjiga wax xorriyadna uma baahna, waaba sameeye, waa kii hadda u diray ra'iisul wasaarihiisii. Haddii Alle idankeed taas waaba kusoo celiyeba. Haddii Alle idankeeda leeyahay oo qof u inkiri kartaa aanay jirin, cid kuwa isxoqaya ama cuncunku hayo waa yeelkadin cidiyaha, cidiya labaha aad isku xogtaan idinkoo ama u inkira, ilaan caqli kale ma lihidiin. Reer lolow, qoladii reer reefiska, dadkii reefiska waxaan leeyahay, reer reefisow, ama haddii lay u inkira ama hadalkaygan inkira. War waxaa u dhiman qaraxa Muqdisho ka dhaca kan Isliibaan ka nacaba soo maad garan. Horta waa la eedi doonaa. Haddii la ku reeya meel aan gacanta lala gaarin iyo dawli kasta oo loo rido horta gaarsiin doonaa. Waa sidaas. Weliba hadda doofaarro u sacabeeyana ou haysto, isagoon haysan baaban soo marreeye. Waxaan idiin sheegaya marka oon ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, Xasan waa ninka ugu nasiibka xun uguna nasiibka badan ibni aadamkana. Dadaa noocaasa waa taqaanaan, dadka noocaasa, dadka ugu nasiibka badan uguna nasiibka xun waa taqaanaan nooca ay yihiin. Ma magacaabayo, ma magacaabayo, laakiin ibni aadamka Ilaahay abuuro waxaa jira dad waxaa jira la yidhahdo hebe waxaasu dadka ugu nasiib badan uguna nasiib xun. Horta Xasan waa noocaas ugu nasiib badanoo wuxuu la kulmay ciidan lasoo dhisay, Xasan Cali Khayre uu soo dhisay, Farmaajona uu fursaddaas yiru soo dhisay. Ilaahay baa horta ugu jecel, ilaan wuu u daayay shaqadiisii. Meesha hadda Xamsa wax gurigu ka shaqaynaya, maxaafadiisii buu ka shaqaynaya. Yaa arkay? Yaa Xamsa arkay?
Xamse.
Ninka la yidhahdo
Xamse waa magacyo badan loo baxay, Xamse Hurdaaye, Xamse ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo wax dhan Xasan Sheekhaas ku wada Xamse.
Hurdaaye hadduu kusii hurdisiiye ka warran adiga?
Xamse
Hurdaaye. Fiir, hurdaaye hadduu haddii nin awal Xasan Hurdaaye, Xasan aa dhihi jiray, hadduu adiga kusii nin hurdaayo hadduu kusii seexiye ka warran? Hurda dheeridaa goorma? Marka dhigo Farmaajo wuxuu ka amaanaa ra'iisul wasaare laacib buu inta keenay rino shaqadan adaa yaqaanaa, meel naga saar.
Bravo.
Faraha ma iiga qaadaya ha inta aliftay buu meeshaad ogeydan keenay. Laakiin dee xaqiirku ma ogola oo dadan Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo horumarka iyo waxqabadkuba u yahay aysan u muuqaninoo booga ku yaalaan. Boogo baa jira, boogo ha gashay, waaba gashay ee ku taallaa. Waxaan rabaa marka ha ku ballaarataan leeyahay, duca waxba ku dheefi mayaan. Waxaan rabaa marka haddii Alle idankeeda leeyahay shaqadii shaqo fiican u qabtay ra'iisul wasaaruhu. Hadda Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, waa kii Jigjiga tegey. Intaasaan dee isaga ka haynaa. Booqasho waxay ku leeyihiin meel soo war booqasho maxay tahay meesha? Ma booqasho iyo hadal loo baahan yahay? Hawl baa loo baahan yahay. Dadku inay daciif yihiin dadaa waxay ku faaninayaan ama ku ammaanayaan booqashuu meel ku tegey. War booqasho maxay tahay? Booqasho la iska rabaa meesha 1000 jeer baa lagu iman karaa, hawlaa la rabaa. Hal bildhin oo dhistaa waxay ka fiican tahay 1000 meelood soo booqato. Waa show off. Waxaynu ka haynaa booqashooyin, duulimaadyo diyaaradeed haddii la oo qarash ku baxayo, dhar uu ka soo tolanayo Washington DC, haddii alla idinkeeda la khudbado joogto ah oo walaalkay Fiqi Kadabshir Oo microphone u sita iyo ninka la yidhahdo, ma garanaysa ayay haddii la idinkeeda leeyahay, Mukhtaar Robow oo dadka u shaaciraynaya. Intaa waxaa dhaafsiisan wabxaha laga soo baxo. Afkuna muxuu yahay? Argagixisada aynu la diriro, meeshii la qabtana ha laga soo baxo. Ciidamadana haddii la kula ninkii sii joogana mushaaradana waan ka jaray, ciidankana waan ka saaraya. Isma qaadan doonto fashilka la galo. Wax waa inay kaa daacad yihiin. Shaksiga daacadda u dhashaybaa daacad keena. Qofku hadduusan daacadnimo u dhalan, doqmana haysto, doqmo dad doqmaana uu haysto, waxa weeye daacadnimana halkaa kama soo socoto. Isigu uma dhalan, dad doqmaana waa haystaa oo duul aan isleeyahay allihii idin abuurtay eed ma leh ee indhihii idin arkaa ayaan daran. Soomaalina anigu horaan u idhi, horay baanu idhi, ilan waa aqaanaa Soomaali. Anigu wax ka samray oo dalkeeda aan ka samray oo dadkeeda aan ka samray oo aan hubinaya in Ilaahay nacay dhaqan xumidooda, sacab xumidooda, mashxarad xumidooda, taageero xumidooda, aqoon la'aantooda, jahligooda, in Ilaahay ku nacay. Waxaan ogaanayaa maalintii Xasan Vijay Kumar Ilaahay mar kale kusoo celiyey. Ilaah kuma soo celina, shaydaan baa kusoo celiyayaan qabaaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fursaduu bixiyey shalay, Xasan Sheekh nacayb loo qaaday baa Farmaajo loo doortay. Maantana dhaqan xumadii Farmaajo ee doonahayaa aan caqli lagu darin iyo ku dhufshadii iyo argagaftii iyo rasaastii iyo dagaalkii Muqdisho uu ka xoriyey buu ku yahay fursaddaasu kubaddu buu wuxuu ka helay haddii Ilaahay kuu royahay cidlo. Laakiin video waxaan kusoo xiraya, maanta waa maalin taariikhiya, maanta waa maalin taariikhiya. Waa 20kii bishii 11aad, waa maalintii ciyaaraha adduunka ay Gadar ka furmeen. Xasan dadka taageersan ama aniga igol calaysanoo Xasan hawiyeynayo, Hawiye taageeraya, anigu waxaan rabaa Xasan waxaa laga rabaa ama adinka laydinka rabaa iyo waxaad taageeraysaan ciyaaraha adduunku siday u qabsoomaan iyo koobka sida loo qaado. Hadalkii uu yidhi waa isku maalin, waa labaad. Waxaa laydinka rabaa sida loo ogaaday ficil u yeelato ciyaaraha in Dooxa lagu ciyaaro, loo qabto. Egada ciyaartaas sida loo qabto, Dooxa loogu qabto, waa furmeen. Sida loo qabto, sida loo ciyaaro, sida koobka loo qaado, waxa uu sheegay waa isku 20ka bisha inuu u fuliyaa laga rabaa. Haddii kale doofaar sacbiya yaa tihiine, ficilaawayaal doqmo waxaad taageeraysaan ma taqaanaan, aadamanimadana meelka dhac baad u tihiine. War orda oo annagana kabaha naga qoynina, idinkuna aamusa, sacabkan iyo dabaloolnimadan iska daaya. Dalkaa ka weyn wax walbe iyo dadka. Waana mahadsantahay.
Allah ycisag Daahir, waa ku mahadsan tahay waqtigaada qaaligaad nala qaadatay. Allah ycisag, Allah sharfak, waa mahadsan tahay saaxib, waana fasaxan tahay aad iyo aad. Dadka ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaan siinaya ilaa idinkiis. Waxaan rajeynaya inaan barnaamijkeena Daahir halkaas uu nooga baxay insha Allah. Bal markaan waxaan geli doonaa qaybtii falanqeynta oon rabno inaan insha Allah qaybtan aan u siino shacabka Soomaaliyeed aalaba nooga barteen inay nala falanqeeyaan. Balse waxaa jirta dadka barnaamijkeena aan la socon oo aan rabnaa inay aan ka dabageyno oo doonaya inay qayb ka noqdaan barnaamijka oo aan rabno inaan ka dabageyno mawduuceenu oo uu ku saabsan yahay. Waxaan rabnaa inaan faham fiican ka siino si ay usii fahmaan mawduuca, kaasoon kaga hadlayaan hadal Xasan Sheekh Maxamuud oo lama filaan oo uu yiri, taasoo dadka Soomaaliyeed la yaab ku noqotay oo aan runtii mid laga filaya ahayn. Hadalkaasi macno badan ayaa dadka Soomaaliyeed u fasirteen, qof walba siday u jiidatay, siday ula la ahayd ayay u qaadatay.
Laidinkala ballamaa, kadibna jamhuuriyadda inteeda kalo dhan baa laidinkala ballamaaya. Garabkiin Allah galo. Mar kale iyo mar kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Laba meelaa nagu hartay, laba meel deegaanadan Galmudug iyo Hirshabelle marka laysku daro, degmo la yidhaha Aadan Yabaal iyo degmo la yidhaha Xaradheeraa noo haray. Aadan Yabaalna ragaa lagala soo ballamay, idinkana Xaradheeraa laydinkala ballamaa, kadibna jamhuuriyadda inteeda kalo dhan baa laydinkala ballamaaya. Garabkiin Allah galo. Mar kale iyo mar kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Laba meelaa nagu hartay, laba meel deegaanadan Galmudug iyo Hirshabelle marka laysku daro, degmo la yidhaha Aadan Yabaal iyo degmo la yidhaha Xaradheeraa.
Dhagiina ku maqlaysiina umalena. Waxaan umalaynaa inaan annagu aanan ka keenin Xasan Sheekh Maxamuud afkiisana aanan ka dalqin, asagoo afkiisa oo ka sheegay. Saad arkaysaan, midaan annagu ka qasbani ama aan ka dalqaminay ma aha. Xasan asiga afkiisa ka caddeeyey labada degmo oo inta kale dalka intiisa kale ee labadaas degmo uu sheegay, labada degmo oo gobolkaas ku taalo ku leeyahay. Gobolkaas haddii dib loo noqdo, labadaas degmo keliya kuma taalo gobolka.
Gobolka waxaa ku taala degmooyin badan baa ku yaala gobolka, sidaa ogtiin, dee oon la xoreynin, isla markaas aan xoreyn gelin. Marka waxaa la yaab leh Xasan Maxamuud Sey, Xasan Sheekh Maxamuud Sey wax ka noqdeen, taasaa la yaab leh oo dadka Soomaaliya. Bal mar kale haddana aan ku noqono. Runtii ahaantii dadku inta badan waxay filayeen maaha in madaxweynihii Jamhuuriyadda oo sidaas ku hadlo, asiga oo deegaanka labada degmo keliya afka soo xusaya. La yaab waayaba Hirshabelle iyo gobolka la yidhaahdo inuu laba gobol keliya, laba degmo, degmooyin kaloo ka baxadda weynaa aan marnaba uusan soo hadal qaadin. Dad badan baa su'aal badan ka keenay, fasiraad badan laga bixiyey. Ceelbuur aawe, aawe Galhareeri, aawe degmooyin kale. Marka waxay ku tusinaysaa in Xasan uusan diyaarba ka ahayn. Haddii si loo marka qaarkood waxaa loo fasirin karaa in Xasan dhab ka ahaynba dib u xoreynta, dib u xoreynta inaysan dhab ka ahayn ayaa loo malayn karaa, waana suuragal, sababtoo ah hadalkaas waxaa ka keenay ayaa hadal. Bal markaan waxaan jecelnahay inaan ka qaybgalayaasha barnaamijka aan qaybtooda aan ka siino ka qaybgalayaasha markaan annagoo markaan insha Allah qad ku jeedinayna oo insha Allah bal si ka qaybgalayaasha ay jawaab u bixiyaan. Bal ka qaybgalaha u horreeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa Yuusuf oo kaasoo salaamayo Maraykanka.
Yuusuf, caawadana caawana taran haynaa, sheekadaana caawa haynaa. Haye, bal waran caawa.
Wuxuu yidhi ninka wareera weligiis waqooyi koonfuro yidhaa, ma faham?
Haye Haye.
Qofku hadduu wareero oo maskaxdu wareegto.
Ninka wareerahe, ninka wareerahe waqooyi, ninka wareere weligiis waqooyiga koonfur yira maa tiri? Haye.
Waqooyi koonfuro yidhaa, ma faham?
Waa gartay.
Haddaad wareerto adoo Ceelbuur jooga Xamar waqooyi kaa xiskaaya dhinaca Gaalkacyo, ma faham?
Haye. Walaalow, aawo Ceeldheer, aawo Ceelbuur, aawo Galhareeri, Galmudug kama tirsana miya?
Waa Degmada wax weliba idhagayso, weliba asaa ka soo jeeda Ceeldheer.
Ha. Ha.
Degmada Ceeldheer iyo Xasan asaa ka soo jeeda, ma faham?
Ha. Hay, waana saddexda degmo weliba u dhaqaalaha badan waaye degmooyinka kale haddii la yidhaha Galmudug saddexda degmo ugu dhaqaalaha badan.
Ceelbuur degmadii qadiimiga ahayd, degmadii qadiimiga ahayd ee Ceelbuur ee weliba degmada dhaqaalaha laheed ahayd oo laga soo saari jiray ee ninka la yidhaha intaa mashiinadan la baran burjikooyinka laga soo saari jiray caan ahee gobollada dhexe degmooyinka ugu caansaneed ee Beledweyne waayaba, ma faham?
Sax.
Marka aawa degmadii Ceeldheer oo xeebta saareed iyo Mareeg iyo oo dhulka dalxiiska laheed awda?
Waa gartay.
Marka Soomaalida anigu waxaan leeyahay Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo anigu horta xurayn ka fila mehe, ma faham?
Haye haye.
Haddana waxa waaye quraanjow, dadka quraanjow ku garaaca ma ogiye Xasan iyo tiimkiisu. Xasan 4 sano iyo 6 bilood oo madaxweyne ka soo ahay, ninka la yidhaahdo qashir meel yaalana ma qaadin, waxaan qaraxyo ahayn kama helin. Marka ma Xasan labaadaa noo dhalahaa? Horta dadku ma waalan yihiin?
Waa gartay.
Dadka waxaa la rabaa horta qofku adigu adigaa tahay.
Ha.
Shalay waxaan soo qaadaa shalay kelmadow yidhi oo meel ka yidhi oo ah ninka la yidhaahdo dowlad diinta diinta la dagaalanta hadday jiri jirta hadda ma joogto, sowma dhi? Waa maxay af Soomaaligaas?
Ha.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre miyuu ka wadiyaa mati Darcadow ka wadiyaa mase asigaa Shabaab odagu?
May dowlad diinta la dagaasha weligay maba arkin ma annaga dowlad diinta la dagaasha haddii aan markaas Ha, maba jirinba, laakiin shabaab diinta qalad u sheegaan naqaan annaga.
Maba arkinba. Hadday
Hadduu shabaab dowlad u yaqaana ma aqaan.
Dee dadka Soomaaliyeed oo wax gartaan anigu lama hadlayo dadkan xayawaanka oo waxay cunaan keliya, dadkan dadka waxay cunaan u dili jiray anigu lama hadlayo, ma fahan? Waxaan la hadlayaa muwaadiniinta saxdaa oo noloshooda yaqaana oo wadaniyadda iyo sharafta yaqaana.
Waa
Marka Xasan Sheikh iyo nimanka la joogo horaan intuuga sheegay, haddana waa sheegayaa 3 sanoo dambe haddii cimriga Ilaahay siiyana waanu is arki doonaa, waa soo hadli doonaahe. Haddii Xasan magaalo xureeyaan ku leeyahay ee lagu raaxaysta iskuul iyo isbitaal laga furo, maamulka Xasan Sheekh magaalo ay xureeyaan, dib dambe waxuma analasgarayhayo dameer hadlana Xasanna ma aqaano sida Allah la caabudaan ugu sujuudaya. Anaa ku dhaha ma dhacayso, horena uma dhicin umana socoyaba, hadalladiisaad ka arkaysaa, ma fahan?
Walaalow, adiga hadda aad magaciisiyow Yuusufow aaduu kaaga weyn saan qiyaasayo Xasan.
Dadka marka
Walaalow, wax xataa la iloobi karaa jira. Aadan Yabaal iyo Xaradheere bisaa xora. Ereygaasu macnaha dhabta oo ku jiro oo ku fadhiyo loo macnaysan karo ma ii sheegi kartaa? Macno badanna dhowr macnaa loo macnay ayaa ku jira meesha.
Lama xuray hayo, waa dhegayso. Dadku iyay mid u qaadan Xasan inuu beelo gaara duulaan ku yaha ma ahe. Xasan sidiisaba ma joogaba, ninkan wuu iska socoyaahe. Ma salaad iyo ninka la yidhahda way iyaa wata ma ogya, ninkani ma joogo, ma fahan?
Mhm.
Niman baa wataan ma ogiya, ninkani ma joogo. Adigu Xasan inuu socdaa wuu socoya oo tilaabayaha, laakiin maskaxaanu ma joogo, wuu xawilan yahay. Waad aragtay inuu mahsan yahay. War body language-ka fiiri, odagu markuu taagan yahay fiiri. Ma fahanta?
Wallahi horta niyo haddii aan fiirsan runtaa fiican, Xasan intaa dhinac xataa waa ka buusiyan haddaa si u fiiriso, oo Xasankii aan dhinac uu ka madow yahay xataa, oo dhinacan gacanta bidixda ah.
Qofku waxa waaye Body language-ka fiiri, dhegayso. Nin waxaa tahay askari soo maray oo baaritaan soo arkay oo ninka la yidhaahdo system dowladeed ka soo shaqeeye, wuu mahsan yahay. Marka inay dee niman dhibo u hayaan oo maamulka lagu haysto oo ciriiri barashar lagu hayo iyo in si kale wax uga khaldan yihiin ma ogi, laakiin markiisa horena jilaaca u dhashaba wuxuu qabyaaba waa ninkii raaligelintii Eritrea uu raaligelihay naga qariyey. Wuxuu nooga qaraa, anagu muwaadiniin baanu nahnay.
Ha, laakiin fiir, xataa haddii uu official u sheego oo qof shalay mucaaradaan ahaa oo shalay si baan wax arkaya, laakiin maanta hataa markaa madaxweyne noqday waxay iga mudan yihiin, maadaama protocol madaxweyne aan noqday, waxaan rajeynaya inaan raaligelin ka siiyo. Inuu xataa yidhaahdo wax ceeba xataa ma dhalayso, laakiin inaad luuq luuq aad ku qariso tiraahdo yaan la arkin markaan raaligelinaya.
Waxay tahay kalsooni darrada iyo qofnimo yaraday ka mid.
Baa
Sideedaba waxaa jiro sheek, waxaa jiro wax aan u baahnayn maamul iyo protocol u baahnayn oo qofnimadaada ku xiran.
sax.
Dowladnimaduna sideedaba qofnimada kama soo harto. Sideeda qofku waa inuu qaayo leeyahay amba ou qaa'id yahay, hogaamiye yahay, oo ninka la yidhaahdo xitaa la taliya talada guudoo lagu siiyo qaybo ka mida waa inaadan qaadan de oo aad adigu tala ku gooniya aad leedahay, soo ma ogi?
Sax waa, laakiin hadda fiiri, qiso yaraan ku fahamsiinaya Yuusuf, aan og aan kaaga dhacaa bal caawa asla qaybsanayna. Waxaa jirta wiil la taliyaha dhinaca afhayeenka madaxweynaha oo shirka jira sheegi jiro la yidhaahdo oo la dhihi jiray, aniga aabihiisaan aqiino oo kuliyadda ciidamada jaalisiyaad ka ahaa jiray, macalinka ahaa jiray, in Cali Kaara la yidhahdaa.
Ah?
Aabihiisaan aqiino iyo walaalihiisaan aqiin.
Cabdikariin Cali Kaar.
Ha, in Cali Kaar waa maarata media, maarata weriyaha gaarka madaxweynaha. Waxaan xasuustaa markuu Masar ka soo noqday inay shir jaraa'id qabteen madaxweynaha oo isagaa wiilku ka hadlay, la weydiiyey su'aalo kuwa ku saabsan sababta ay u dhacday in Xasan Sheikh heshiiskii dhacay in uu ahaa heshiisyo xataa military iyo waxyaaba saas, iyo su'aal kaloo cajiibeedoo la weydiiyey waxay ahayd biyo xireenkii lafteedii in aad ka wada hadasheen, sababtoo ah khudbadihii waxaa ku jirtay in madaxweynihii Masar uu yidhi biyo xireenka Soomaaliya xataa waa ka wada hadalay Etoobiya waa ka wada.
Ha. Waa ka wada hadleen de, way duuban tahay.
Tii ayada ahayd waa tii uu sidaa yidhi, uu isiga naqdiyey, waa tii uu naqdiyey, uu diiday markii wariyaashu waraysteen in Calikaar markaas ugu dambeysay.
Ha.
In Calikaar kadib waxaa dhacday in bila Soomaaliya looga yeeray, la yidhi waxaa la rabaa hadalkii shalay inaad beenayso. Wuxuu yidhi aniga saxafi intaas saxaafadda kusoo jiraan, madaxweyne soo dhowow.
Saas.
Saxaafaddu qofka saxafiga ahi magac iyo sumcaduu leeyahay, wuxuuna baabi'in karaa hal daqiiqo ayuu magaciisa sumcadiisa baabi'in karaa.
Saas
Madaxweyne, warkii aan shalay kaa qaaday maanta.
Haade. Kaaga macma sug weyne. Cabdikariin Cali Kaar waa ninka Cabdi Qaybdiid iyo Faysal Cali Waraabe iyo Faysal Cali Waraabe iyo su'aalaha cadaabta ninka weydiiye waa markuu Soomaali Janal joogi jira.
Ha, Cabdikariin waaye. Ana aabihiisaan aqaanaa aabihiis. Ha, sax waay. Ha, sax, runtaa, exactly.
Waa garanaya Cabdikariin Cali Kaar waa dadkan daawado ka mid yahay.
Ani aabihiisaan aqiino, aabihiisaan aqiino, macalinkayga aabihiisaan ah, macalinkiisa ahaa kuliyadda ciidamada jalse markaan ka bixin oo macalin loo ah. Marka waxaan xasuustaa wuxuu yidhi madaxweyne, waryuhu ma ahan buu yidhi, waxa uu ku hadlaayo waa wax madax, waxa uu ka hadlayo wax xafiiskaas ka soo baxay.
Aha. Saas.
Haddii warkii laga noqonayo, anugu sidaan shalay u difaacay uma difaaci karaa, laakiin baraha bulshadaan soo dhigi karaa, hadalkii qoraal ah soo dhigi karaa. Maya ayuu yidhi, waa inaa adigu sheegtaa madaxweyne.
Waa
Macnahaas waxay tahay tii adigan ku isticmaala ma isticmaalayso madaxweyne, magacayga ka weyn isticmaalka ana isticmaal leed ee madaxweyne.
Sax wa.
Waxaan kuu sameynaa, waxay ku qurxoon tahay in arrinta wejiga laga dadbado, barta bulshada lagu qoro, waxay laga hadlo in arrinta sidaa rabta hadda aad u sheegayso iyadoo qoraal aan gudbinaa, qoraal gudbi yiri, wax dambana ha ii qaban. Ma maqlaysaa?
Taasaa ha.
In Cali Kaar xilkina cid dambe uma magacaabin, xilkana waa ka qaaday. Ma maqlaysaa?
Saas.
Ilaa amar dambe, ilaa amar dambe aa layidhi, wax dambe nooma qabanayso.
Ha.
Maya, waa mahadsanta yiri, aniga magacayga ma yuus garaynay.
Waa sideedaba dad waa ha ka soo
Marka fiiri quality-ga qofta, fiiri, madaxweynaha waxaa la rabaa in haddii qalad kaa dhaco, qaladkaada inaad dad kula sahataa maaha. Waa qaladkaada waa in adigu xaniya aad ku difaaci karta lahataa oo loo imaan karta si aad ula hadli kartaa.
Maya.
Okay, horu soco marka.
Dhegayso, waa Waa soo gabangabay hayaahe. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda oo dalka Soomaaliya madaxweyne u yahay, ma faham? Madaxweynihii inuu calankii iyo TV-gii dowladda iyo la dhuunto oo laba luuq intii ka dhaxle iyo isku daba aadiyo oo ka calaacalo, dalka iyo dadkay ceeb iyo dembi ku tahay, ma faham?
Ilhaanana ku tahay.
Marka ihaano ma ahayna, weliba bahdilka ugu xuma. Sababtay tahay madaxweynuhu waa xur, annagaa dooranay, inkastoo aan qof iyo cod lagu dooran, laakiin annaguna matalaa. Waxay ahayd inuu official usoo fadhiisto oo kow annagana raali geliyo, ma faham?
Ha.
Ninka la yidhaahdo anigu haddii dembi jiro oo adiga iyo ummad kale aan dembi ka gala, kow adaan ku raali geliya, ma fahan? Sababtay tahay adigu muwaadin baa tahay.
Sax.
Ma fahan? Kadib aan dadweynaha ummadaha kale u gudbaa. Sababtay tahay aniga iyo adigu waa isku soo haraynaa oo aniga iyo adiga aslaha hayno.
Sax.
Ma fahan? Marka horta sideedaba anaa dadka runta u sheega, Madaxweyne Xasan Sheikh runtaa idiin sheega, shaksiyad male. Qofkuna waxa bani aadan u sheega kuma shaqay kariyo. Mar kasta wax dhegta lagugu sheega waa kala iloobaysaa. Wuxuu yidhi ninkii oo la xiriiri jiray oo siibtay oo la soo helay oo haddana iyadoo la wado ninka la yidhaahdo waa la soo helay, hebelo waa lagu soo helay, suuro haddaan dhumaaxaa layga soo helaya.
Maxaa laga soo helaya?
Qofka shaksiyad baa loo baahan yahay. Maxaa layga soo helaya haddaan?
Yuusuf, aad u mahadsan tahay saaxiib, aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan Waxay u fahmaan horta.
Alla cisig, maasha Allah, guulisu, maasha Allah saaxiib, aad u mahadsan tahay. Wallahi Yuusuf nin run sheega waay, been kuma sheega. Waa dadka inta badan mediaha Soomaali waddan ku xiran aad iyo aad barnaamijyada ula socda. Wallaahi aad iyo aad oo runta farta uga tilmaamay, xaqiiq waay. Bal markaana aan gudubno ka qaybgalaha kale. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة أحمد.
Magacaada halkaa joogto, Faa'ise miya?
آه، نيروبي.
Faa'isay, caawa waa kan haddana caawa Xasan Sheekhaan tunka ka saaranna qalad taariikhi oo la galay ayaa Soomaali gashay.
Horta wixii la sheegi lahaaba ninkii horaa sheegay.
Qalad taariikhi aan galnay ilaa hadda aan lala yaabayahayo dadkii Soomaaliyeed maalin maalin ka dambeysa.
Axmed, waxa horta wixii la sheegi lahaaba ninkii Yuusuf kasii horeeyaa sheegay. Marka wuxuu yidhi tukaha la yidhi, tukaha wuu nasiib badan yahay, wuuna nasiib xun yahaa la dhah.
Waa sax.
Laana caanahana u arkaa mana cabi karo. Xasan horta alxamdulilah, Xasan waxaa noo keenay ninkii meesha hadda ka tegey. Maxaa yeelay ninkii meesha ka tegey isagaa jaaniskan siiyey iyo maaragtay waxaan iyo mutugordhiska iyo balaayada hadduusan samayn lahayn uu isaga maaragtay wax fiican qaban lahaa, ma soo gasheenba Xasan iyo Mahad Salaad iyo balaayadiisa meesha maysan imaateen. Ee waxa waaye jaanis maaragtay adi qofaa xarash u hayso waqti aa u heshay oo kale.
Ha, exactly. Waxaa laakiin Faa'isa, ma aaminsan tahay? Aniga waxaan aaminsanahay haddii la kalkulgalay dib loogu noqdo, haddii muddo kordhinta laga tegi lahay, doorasho la aadi lahaa, in Farmaajo guulaysan lahaa.
Maya,
Shaki kuma jirteen, shaki
Ninkii markii uu 3 sano iyo bar markuu gaaray qolo shayaadiin intay dhegta wax ugu sheegtay dhahday kana iska bixi, muddadana kordhiso, kana samee, kana samee. Odagiina maaragta ka fiirsasho la'aan badan baa iskaga dhacday. Wixii Alla kuu qadarana waa kuu qadaran yihiin. Marka amarka meeshaasuu ka dhaca. Annaga hadda 30-ka sano oo burburka ah maxaana dhaxal siiyey? Waxaana dhaxal siiyey haddii dimuqraadiyad noqon lahayd Soomaaliya, Maxamed Siyaad Bardaroosho qof iyo cod qaban lahaa, Soomaaliya 30 sano may burburteen, soo ma? Maxaa burburiyey Soomaaliya? Waxaa burburiyey dadkii oo folkaano qaraxdaa burburisay, soo ma?
Ah, sax waa.
Xasanna maxaa keenay? Labadii sanaa keentay.
Sax.
Iyo dagaalkii maamul goboleedyadii iyo iska celidii. Marka horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Xasan waxa waaye waxaa noo keenay Baarlamaanka Soomaaliya, waxaa noo keenay odaygan madoobo meesha fadhiya. Laakiin Xasan isaga waxay u rooneyd, Axmedo, isaga odaygaana keenay baarlamaanka Baarlamaanka Soomaaliya Xasan kuu keenay si ay kuugu keenaanba. Laakiin Axmedow, haddii Ilaahay jaanis ku siiyo, adna aa is og tahay, waxaa kuu fiican xataa adiga haddaadan caqli badnayn, dad quality loo caqli badan haddii aad haysatid, doqonnimadaada ma soo baxayso.
Sax sax.
Xasan qofba qofkuu ka liituu meesha keensaday. Qofkii liita muxuu ilaashanaya? Wuxuu ilaashanaya wuxuu dhici lahaa iyo mushaarkiisa, waxba kama gelin wax kale. Wasiiro quality la muu keensan, la taliyayaal fiifiican muu keensan, qof wax u sheegaya muu keensanin, waxba ma keensan. Xasan horta wuxuuba ku fiican yahay, Axmed, daqiiqad waxa calooshiisa ku jira ma qarsan karo.
Waa wax walba iyada banaanka. Aan u soo gudubno.
Haa, si
Faa'iso, khudbaddan mar labadan ku dhegeysiinaa. Waxaan rabaa Faa'iso.
Waa dhegaystay.
Waa dhegeystay khudbad. Hadalkan uu lahaa Wasil ayuu ka yidhi madaxweynuhu ma aqoon la'aanay ka tahay? Madaxweynuhu ma qawda maqashiya wax u qaban may ka tahay? Madaxweynuhu ma wuxuu qabaa dalka dhan Aadan Yabaal Aadan Yabaal iyo wuxuu qabaa
Madaxweynuhu madaxweynaha wuxuu ku yiri wuxuu ku yiri
Haye.
Wuxuu ku yiri waxa iga wuxuu yiri Xarar Dheer iyo Aadan Yabaalu dhahay, soo ma ahayn?
Ha. Hay, oo gobolka Mudug.
Xarar Dheer iyo Aadan Yabaal markaa xoraysaanna Soomaaliyada kale oo dhan baad xoreynaysiinu dha, macnaha Soomaaliyada kale qabiilkaas maahane dad kale kuma noola. Ani saasaa u fahmay.
Bravo, taasi waa la fahmi, laakiin hadalku raacsha waxaa ka mid ah gobol
Anigu waxaan u fahmay, aniga waxaan u fahmay idinka labadaa magaalana xoraysta, markaa xoraysataan Soomaaliya oo dhanna idinka idin sugaysaa, qof kaloo wax iska celin kara kuma jiro.
Sug bal mar kale ku noqonayna, sug. Sug, sug bal aan mar kale ku celiyo, sug bas.
Waraxmatullaahi wabarakatu. Laba meelaa nagu hartay, laba meel deegaanadan Galmudug iyo Hirshabeelle marka laysku daro, degmo la yidhaha Aadan Yabaal iyo degmo la yidhaha Xaradheeraa noo haray.
Hadalka saas waa horta, ma arkaysaa? Faa'iso.
Hadda marka maxaa u fahamtay? Ani Axmed waxaan u fahmay ani maskaxdeeda yarta ah.
Wuxuu ku yidhi laba magaalo fiiri oo Hirshabelle, laba magaalo noo harto yidhi maamulkan Hirshabelle iyo Galmudug, labadaas magaalo noo harto yidhi. Marka saddex magaalo kala dhiman oo cadow gacanta ku haya oo ka badan yihin, laakiin saddex magaalaha degmooyin hadii la yidhahdo, saddex degmoo kale.
Xasan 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 horta Xasan horta 6 bilooduu waddanka joogaa, wuxuuna u dhaqmayaa qof waqtigiisa dhammaaday, Soomaaliyana rajo dambe ka lahayn, xataa odaynimo aan ka lahayn, waxba aan kala. Maxaa yeelay walaale, shalay markaad qalad samaysay, xoolaha markuu bahal meel ku dilo, berri markay meeshii marayaan way didaan.
Sax.
Qofka xoolaha Xasan 4 sanuuna soo xukumayey, 4 sanana iyo 5 sanana bannaankuu taagnaa. Soomaali wuu darsay, waxay yihiin wuu arkay, meesha aan ka dhaqso ka kacno wuu soo arkay. Isagaa noo adeegsaday, isaga wuxuu nagu soo galay labadii sano oo muddo kordhiska ahayd, macnaha kicitaankeenii buu ku helay. Marka meeshu walaalow uu waaye aragnimo ka qaadi lahay buuba gadaal u noqdayba. Ani marka waxaan is dhahaa ninkan warqadii Gabre uu u dhiibi jiray weli hoos hoose ayaa looga soo dhiibaa, ma hadli karo.
Wallaahi
Ani shalay maogta waxaa la dhihi
Ha, waa runtaa, laakiin hadda walaalay si kale u fiiriso, Xasan saan caafimaad ahaan Xasanka xataa hore oo la yaqiino waa inuu ka liitan aaminsan Xasan ka hor xoogaa haddaad u fiiriso dhiig ku jira.
Maya, ani awal warqadda isagoo banaanka taaganaa loo dhiibi jira oo la arkaayay. Hadda warqad hoose aa loo dhiibaa uusan dhinacna u dhaafi karin Xasan. Marka bal gadaal inta dadka la isugu noqdo, ninkan ma caafimaad qabee, laba mid ha la sameeyo, Soomaali ha samayso. Soomaali ninkan intay ka tashato dhinac ha isu dhaafiso, ama intay ka tashato ninkan bal aamus ha la dhaho, bal marka u horeysa bal ha aamuso.
Wallaahi khudbad kastaba, hadal kastoo hadal yidhaahdo waa hadal dhaawac ah oo calool dhinacu calool kastoo ka dilaacina ummaddii waxaa ku dhacay niyadjab ku dhacay.
Hadal Dadkii way wada daa. Ani hadda habeenkii kow dagaalka bilaabay aan ku dhahay dowladdan iyo reerkaas waa iskugu mid baad igu soo boodda, waxaa tiri see iskugu mid noqon karaan?
Aadan Yabaalna ragaa lagala soo
Tii ma taaganta mise ma taagna?
Maya, waa horta wax walba moogtahay bilowga hore waxaa la dhihi karaa af looma yeeli karo oo macno kasta waa loo samayn karaa, laakiin markaa bahasha aragto waad macnayn kartaa oo tilmaanaad ka bixi kartaa, ma fahamtarkiiba. Laakiin hadda say u socoto say u socoto Xasan ama muuqaalkiisu adigu waxaad leedahay hadda lahayd nin 6da bilood waqtigiisa dhamaaday camal u hadla, laakiin waxaan u aragnaaba nin aanba xataa inaan dalka madaxweyne ka yahay aan u dhaqmaynba, xataa qaabka u dhaqmaayo haddaad fiiriso xataa madaxweyneyaasha waxaa laga rabaa.
Xasan Xasan TV-gaagan wuu dhagaystaa, Xasan TV-gaagan wuu dhagaystaa. Xasan ha isbedelo, qofka bini'aadanka wuu qaldami karaa, laakiin inaa isi saxdidaa kuu roon. Wasiiradan meesha macno la'aantuu soo dhigta ha iska dhaafo, dadka xukunkooda ha u daayo, ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ha qabsado, wasiiro kuwaalatila ha keensado, dad kuwaalatilo waxbarta ha keeno. Soomaaliya hadda horumaray u baahan tahay, way daashay, intaa ka badanna Soomaali way damdamqanaysaa. Axmed, dadku way dadamqanayaan, meelay istaagaani la'yihiin.
Sax.
Hadduu caqli leeyahay waa macnaa annaga haweenkan waxaan fahmaynaa sidaan inaan lagu jiri karin, sidaan ha iska bedel. Ilaahay baa madaxweyne nooga dhiga, madaxweyneheenna waay, waa jecelnahay, ma necbin, laakiin wax aan berri ku xasuusanno oo aan ku xusna ha noo keeno.
Wallahi umalay ma waan ilama aha taariikh dambe oo Xasan loogu tagaa iyo wax wanaagsan in inta taalba hadda aan maarata loogu imaan doonaa, cabsidaas welwelkaas aaban ahayba. Maxaa waaye?
Dadkiiba macno la'aanaa la noqdayba.
Ya.
Ballamay idinkana xara
Walaala macno la'aanaa loo midba midkuu ka liito, midba midkuu ka liito, midba midkuu ka liita halkaa lala taagan yahay. Marka dad liita maxay u taraayaan? Dad liita waxba uma taraayo.
Waxba ma tiraayo taas.
Xasan magac waayeeluu noqday, hadda wixii ka dambeeya adduunye waxba kuma falaayo, cimriyuu ku jira, ilmihiisa magac ha uga tago.
Familkiisa magac ha uga tago, sharaf ha uga tago, wasiire kuwaalatil ha keensado, dad aqoon-yahana ha keensado. Waddanka hore berritoole ha la dhaho waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay Soomaaliya noqotay. Waxa ka tago Xasan hadduu caqli leeyahay. Haddii kale maalin intuu meel istaaga ha dhaho hebel labadan magaalo markaa xoreysiin Soomaaliya oo dhan idinka idin suga. Soomaaliya oo dhan ma sugayo, Soomaaliya 100 qabiil waay. Annaga qof walba qabiilkiisa gobolkiisa xoreysanayo, maxaa loo sugaa lagu falaa?
Laakiin gobolkii laftiisii labadan gobol labadaas magaalo u dhima marka kuu leeyahay saddexda magaalo kale xil kama saarna miya oo gobol kama tirsana miya? Waxyaabaha yaab kale ay ka mid tahay.
Ceelbuur Uuba ilaaway, maxaa mana la xasuusay qoladii ag taagna inay u sheegaanaa la rabay.
Iloosin waa mahadsanta Faya, aada mahadsan.
Wuu ilaaway.
Dadka kuwa ag joogana ma dhaamin, wax dhaama ma jirin khudbaday dadku xataa laba.
Maya, wuu ilaaway cudurdaar qolada Waxaa la rabaa mar qofka maaragta markuu uu gargariir qabo qof baa la ag istaajiya, markuu geli rabo waa la qabtaa. Xataa kuwaas muu samaysan Xasan.
Waa sax waa cudurdaar xataa laga bixiya kadib cudurdaar laga bixiya xataa madaxweyne xataa cid kale intuu hadashaa la yidhaha madaxweyne saas ula jeeday, laakiin hadalkaas wuu gefay. Laakiin adiga arrin kalaaba jirtaba hadda khudbada waxaa la isku qaldaa khudbadan Wasilu ka jeediyey iyo tan uu ka jeediyey maaragtay Wabxo madaxo ku dhahay maxaa la yidhaha Maxaas.
Ahaa. Meel walba Axmed oo Xasan wuu ka dhintay, qolada barotokoorka wuu ka dhintay, maamulka wuu ka dhintay, wasiirada wuu ka dhintay, xildhibaannimada wuu ka dhintay,
War brotocool ka dhintay oo xataa dharku ka dhintay, fiiri dhar war dharkuu gashay xataa waxaad u qabtaa maarata krishboog dharku gashay oo gashay moodaa inuu ku labisay madaxweyne Soomaalida waa muuqaalkiisu inuu qurxon yahay waa war iga tag safarkiisu ka dhintay, formalku ka dhintay, khudbaduu ka dhintay.
xaafaduhu ka dhintay, xataa garka uma hagaajinayaan inkaan Allah kursi.
Madaxweyne khudbadayna waxaa la rabaa mawduucaas keliya inuu ka hadlaa loo baahan yahay, mawduuca uu ka hadlaana uu qoraada loo baahan yahay. Waxaa yaab kale soo maha war Maraykan madaxweyne mayne.
Wallaahi hadda dowladdii hore oo meesha ka tagtay waxaa u maleyn Axmed oo waxay doontaa aada dowladdii meesha ka tagtay markay isla socdaan xataa agaasimaha afhayanka ah oo madaxtooyada markuu socdo socodka xataa waa la baray nimankii hore oo meesha ka tagay qaabkay u soconayeen, xataa qaab loo dowladnimo u socon jiray markay soconaan.
Maya, system dowle maya nidaam dowle isku raacsan yahay. Bismillah, taas waxaa la sheegay dowlad yahay dowladii. War haddii koobi yar xataa koobi yar hadduu qaadan lahaa, koobi yar hadduu qaadan lahaa waxbay aaleed xataa koobi xataa hadduu haysan dhibaato kale. Waa ka xumahay, aadan waa xumahay wallahi, ayaan daranaysta ka mid tahay.
Bismillah. Maya, waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaa. Ilaahay irid khayr qabta ha u furo odaga, caafimaadna Allah sii, waa jiran yahay, loo duceeyo.
Aamin aamin, caafimaad Allah si wax kale sheegi mayna. Halo, salaamu calaykum. Saaro, Saaro malena halo.
Haa, calaykum waa salaam.
Saaro Holan.
Waa ku Waa ku salaamaya adigii iyo dadka meesha ku jiro.
Caawa. Saaro, ku soo dhow SWTV. Allah ciisak, ku soo dhow Soomaali Wadani TV.
Walaa
Haye.
waxaan kuu sheegayaa labadaas meel, meelna waxaa la siinayaa calanka buluugga ah, meelna masaariyaa la siinayaa, ma fahamti? Xasan Abgaal wax uma haayo, qabiil kale wax uma haayo. Labadaas meel waa la gatay, meel la gatay waa, ma fahamti? Labadaas meel waa la gatay, ma garat?
Meelaha gata waa maxay? Na fahamsii waxa la gato sheegayso si fiican bal naga dhadhacsiba.
Sheegaya labada meel waa asaga uu sheegaya labada meelba.
Waa Aadan Yabaal, waa Aadan Yabaal iyo magaaladan leeyahay Xaradheere.
Aa, labada meelba.
Ha, yaa laga kala gatay?
Xaradheeraha laftiga.
Imaaraadka waxaa laga gatay Xarayaal, Xaradheera laga gatay, Aadan Yabaal yaa laga gatay.
Xara masaare iyo waxaa iskale kuwa buluugga ah, kuwa buluugga ah oo buluugga ah ma sheegi kare, kuwa buluugga oo muslimiinta dhamaysto.
Marka waa gartay marka Ha, waa faham. Marka maxaa laga rabaa marka meesha? Na fahamsii waxa ujeedka laga dabacsan yahay.
Waxaa laga rabaa meesha, waa laga rabaa meesha waxaa ku jiro diamond ku jiro, waxaa ku jiro maaragtay gaasaa ku jiro meesha, waxyaalo badanaa ku jiro oo loo baahan yahay sidii maaragtay laga helo. Hadda Falastiin maxaa loogu diidan yahay in maaragtay loo furo meesha loo furo? Maxaa loogu diidan yahay? Waxbaa ku jiro marka meeshaas, waxbaa ku jiro, anfac badanaa ku jiro, waana la arkay, ma fahamtay?
Mhm.
Cidda meesha joogan waxa ayagaa ku abuureen meesha, waxa lagu abuuray ayagaa ku abuureen, haddana ayagaa ka saaranayaan, ma fahamtay?
Marka wax la abuuraa soo baxa miya waxaad sheegayso?
May, cidda la abuuray gardheerayaasha meesha joogaan ayagaa feengareeyaan, kuwaasaa feengareeyaan ku abuurtay, ma fahante?
Ha, iyaa samey hadalkaas hadal sameey haddaan fahmay. Okay, marka waxaad leedahay hawshaan hawl socoto waay, marka waa fahamsana. Laakiin maxaa loo hadalkaas marka hadalkaa marka Xasan waxaa loo fasiranaa aad leedahay labadaas degmo bisa ka maqan, wax kaloo ka maqan mala.
Hoo haa howl. Haa, labadaasna wuuba gatay, lacagtiisa miiskay u saaran tahay, waa gatay Abgaal. Intay Abgaal oo aqliga lahana waa ku dhammaanayaan, intii oo ma aragtay uu ku dhammayn karana wuu ku dhammaynayaa. Ultimana waa ogaan doontaa, yoomal ayaam waa ogaan doontaa. Meelahaas waa laga soo degtay in iyadoo la dhahayo oo bahalo maaragtay badda ordeysa, maaragtay markabka ordaya yariiska ahaayoo cagacagafka camal ahayo meelaha wareegaya waad arki doontiin. Intaasaan ku leeyahay aniga.
Aada umaas aad iyo aad umahadsantahay Sahro, waa kaaga mahad celinaa waqtigaan waqtigaa gabagabaan soo haya barnaamijkeen intaan aan ka dhigayna. Waana mahadsantahay bay macanta, guulayso, aad iyo aad umahadsantahay saad noola qaybsa.
Haa, Soomaalida iska ogaata, naxariis yaa loo malaynaya, iska ogaadaan, dadkana yaa lagu dhammayna.
Allah Ciise, maasha Allah, guulayso bay macanta, waa mahadsantahay. Allah Ciise. Waa Sahro oo iyadana ka soo hadlaysay waddanka Netherland.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka horta intii la socotay barnaamijka waa la socotay, inta aan la socon ayaan wax yar ka fahamsiinayna insha Allah. Caawa barnaamijkiin wuxuu diraa caawa.
Dheeraa laydinkala ballamaa, kadibna Jamhuuriyadda inteeda kaleo dhan baa laydinkala ballamaaya. Garabkiin Allah galo. Mar kale iyo mar kale aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Xasan khudbaddaas uu jeedinayey wax annama ka hadlayna khudbaddaas waaye. Wax kale oo aan caawa soo qaadan malaha. Waxaan u soo qaadan waxay tahay madaxweynuhu ma wuxuu nin caafimaad qabinba? Waa su'aal meesha timid. Madaxweynuhu ma waxuusan kala garan karin deegaanaduusan kala aqoonin? Madaxweynuhu ma waxaan afka uurka hadal ugu jira afka soo xaday? Madaxweynuhu see wax ka yihiin? Waa su'aal la yaab leh. Bal aan mar kale haddaan ku noqon bal hadalka Maxamed Xasan Sheekh Maxamed uu leeyahay, bal aan mar kale walaalayaal ila dhegeysataan bal warka hadalkaas Xasan Sheekh Maxamed bal mar kale dhegeysataan.
Waraxmatullaahi wabarakatu. Laba meelaa nagu hartay, laba meel deegaanadan.
Fiiriya, laba meelaa nagu hartay uu yidhi. Ya fiiriya, laba meelaa nagu hartay. Laba meel nagu hartay maxay tahay? Waa laba degmaa nagu hartay. Fiiriya walaalayaal, yaan gardaraa Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan gardarna ay qabto. Wuxuu yidhi laba meelaa nagu hartay. Bal fiirsha, labada meeloo nagu hartay maxay tahay? Uu kuleeyahay asaa noo sheegi doona labada meeloo nagu hartay. Dhegeystayaa.
Galmudug iyo Hirshabeelle marka laysku daro.
Fiir, Galmudug iyo Hirshabelle marka la isku daro laba meelaa nagu hartay kuleeyahay. Waa ku naqanina haddii Galmudug iyo Hirshabelle isku daro laba meel nagu isku hartay. Haye, soo daa Xasano.
Degmo la yidhaha Aadan Yabaal iyo degmo la yidhaha Xaradheeraa noo haray.
Wuxuu yidhi degmo la yidhaahda Aadan Yabaal iyo degmo la yidhaha Xaradheeraa noo haray. Waa war cad waay. Fiiri, wax kale Xasan meel kale kuma leexan. Haye Xasanow, ii wad sheekada.
Aadan Yabaalna ragaa lagala soo ballamay, idinkana Xaradheeraa laydinkala ballamaa.
Aadan Yabaalna ragaa lagala soo ballamay, adinkana Xaradheera linkala ballamay. Marka Hiraab ya miya sheekadu? Ma Hiraab keliyaha loogu talagalay macnaha? Okay, inta kale Soomaalida kale ama dhulka kaloo Soomaalida uma xisaabsana miya? Ii wad sheekada, dhegeysan haddana ya.
Kadibna Jamhuuriyadda inteeda kaleo dhan baa laydinkala ballamaaya. Garabkiin Allah galo. Mar kale iyo mar
Inta kalena Jamhuuriyadda inteeda kalaa linkala ballamaa. Ii wad sheekada haddana, waa dhegeysan haddana. Haye.
kale aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Xasan intaasuu noo sheegay, waana wada dhegeysanay walaalaheew, waa wada dhegeysanay. Xasan wuxuu noo caddeeyey in intaas ayuu si cad oo aan gambasho lahayn dhegiheen ugu shubay, maragaad ka ahaydeen. Hadalkaas hadal meel kaloo loo jiriyey ma laha. Xasan ma dalka dhan u yaqaanaa intaas keliya ama Hirshabeelle iyo haddii Alla kuu ron yahay Galmudug ayuu u yaqaanaa inta xor ah hadda, oo haddii lagu balaas lagu daray Aadan Yabaal, lagu daray Xarar Dheere bis ayaa Galmudug iyo Hirshabeelle ah. Bal idinkaan ka raba iisoo qoro. Waa midda koo, waa midaas. Mase wuxuu u yaqaanaa beel ahaan, nin beel matelayo, beel la yidhahda Hiraab aa degan halkaasi. Ma Hiraab ayaa la xoreynaa? Aawa beelweynta kale ee Soomaalid ee degan? Iyadana waa su'aal aan ku sii weydiiye. War xataa meeshu ku asiga aabbihii ku yimid oo ku dhashay lafteeda xataa wuu xusi waayo. Ceeldheer, Ceelbuur iyo Galhareeri waana saddex degmo. Weliba Ceelbuur waa degmada ugu qadiimsan uguna dhaqaalaha badan. Calaamadda Soomaaliyana qayb ka mida ay ka soo baxdo ah dhagaxa Afrika oo dhan halka keliya dhagaxu burjikada oo ka baxo waa magaala la yidhaha Ceelbuur. Waa dhagaxa burjikada Afrika ma adduunka oo dhanba dhagaxaasu meel kale adduunyada kama baxo. Waa dhagax Ilaahay ku manaystay, waana macdan Ilaahay ku manaystay, waa macdan Ilaahay gobolkaas keligiis ku manaysto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud garnaq bal noo garnaqa garashadiisa intay tahay ma gar bal inaa bal wax u garaawo ama u garnaqa ma la waayo, wax sax ma la waayo. Su'aalo badanaa isweydiiyey. Waxaan isweydiiyey xataa dadka la socdaay maxay yihiin? War madaxweynuhu waa qaldami karo, waa bani aadam. Sida aad adigu u turunturaan karto ayuu u turunturaan karaa, ama hadal ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama xataa say doonto ha noqoto. Waxaa la rabaa mar walba cid saxda inay jirto. Dad lumina waayaba, dad sii lumina waaye. Taas aan ka sii gudbo. Waxaaba igaga sii daran madaxweynuhu dalkiisa miyuusan garan karin? Wax taasaan la dhihi karaa madaxweyne dalka aan aqoon ajnabi oo dalka dibadiisa ka yimid miya oo qurbo joog ah miya? Harniyo see waay. Okay, madaxweynuhu maaha intaasoo dhan. Marka madaxweynuhu ma aha qabiil oo maaragtay ii sheeg deegaanka uu kala yaqaano, gobollada dhan uu ka soo shaqay jirayo, samafal uu ahaa jirayo, gobolladaasuu maaragtay asigoo power Land Rover watuu ku soo wareegi jiray. Okay, waa runta, waa yaqaan dhulka sooma. Sidee buu iloobay? Maya, wuxuu u iloobay madaxweynuhu waxay ka ahayd si wax ka noqdeen, see wax ka noqdeen, ma jireen mentally miya, xanuun maa jira? Maybe waa laga yaabaa. Anu waxaan arkaya dhinac dhan uu ka madooya Xasan Sheekh, ayaan dhan uu ka madooba.
Weliba ish dhaawac ma ka gaar si wax ugu dhaceen Ilaahay baa yaqaan. Imaaraadka markuu yimid kadib marka Xasan ma mentally nin xanuunsan miya, ma nin aqoon la'aan haysa oo dhulka aqooniya, ma dadka kalaan u xisaabsanaya, ma hiraabnimo wadaa? Adig lee waa taas mer macnaha aragtiin u sameeya, laakiin jawaabna qancisaa abtunaa ma hayo ilaa hadda. Jawaab aan haynaa ma jirto. Meel aan ku macnay karaana ma aqaano, laakiin waxaan ku macnay karaa inaan madaxweynuhu dan yeele inta kale uusan ka lahayn dib u xoreyn oo dan kale, taasaan ku macnaysan karaane. Ama dib u xoreynba aysan ka ahayn dalka ka maqanba Xaradheere iyo Aadan Yabaaleed, inta kalena uusan shaqo ku lahayn, inta kalena aysan oona shaqo ku lahayn, taas oo fahmi kara. Ilaahba meesha aabihi ku dhashay ahaada deerta. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabayna. Waa ka xumahay ninkaan ka qayb galahana, bal markaan jaanis siina, bal markaan saaxiib barnaamijku waa ka bixi raba, laakiin waa ku qadirina adaan ku siina. Haya, halow, magacaada halkaa joogto?
Maasha Allah, salaamu calaykum Axmed.
Wallaahi anoo damir raba stuudiyaha ka bixi rabo, injineerka u baaqiyaan aan dhahay saacad waa goday leeyahay injineerka aan dhahay ukaan injineer marka haye gal marka saaxiib ka faa'iidayso.
Bas waaye. Igu soo gabagabee. Igu soo igu soo gabagabee, igu soo gabagabee.
Haye.
Waayahay, Axmedow, horta waa daawaday madaxweynaha khudbadiisa. Hadalka saa u dhigtayna waa xoogaa waxaan moodaa inaa maaragtay mucaaradnimo iyo propagando aad sheegaysid. Maxaa la dhahaa, wuxuu yidhi laba magaaluu sheegay, laakiin Ceel Dheer oo u dhashay oo waa nin waceeslaa ya muu sheegin.
Waa kuu sheegaba Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Galhareeriyan ku
Marka dee hadal hilmaan kuma jiro, laakiin madaxweynuhu waxaad ka dhigtay qabyaalad inuu uga booday.
sug marka sug halkaas ii taagano mucaaradka iga dhig horta.
Fiiri,
Mucaarad ani mihi, fiiri, ani mucaarad mihi, mucaarad u taqaano fiiri.
may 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 macna mar waxaad ahaatid, no problem, no problem.
Horta horta magacaada ii sheeg adoo maasan, magacaada ii sheeg saaxiib, magacaada ii sheeg, waa ku rabaa adoo kale.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir oo jooga.
Waxaan joogaa Ingiriiska.
Cabdiqaadir abow soo dhowo.
Ha, waa soo dhowahay.
Abow soo dhowo. Horta ilaahay horta fiiri, dhegeyso dhegeyso, wallaahi wallaahi fiiri horta dhegeyso, waxaan kuu sheega horta maqal imaqal maqal imaqal imaqal horta dhegeyso.
Waxaan doodaada waa dhegaystay macalaa waxa ku soo wacay dhan calashaan waa kooxa isku bala isku si oo hadlaysiin. Ha, fiiri, madaxweynuhu horta waa daalanaa markuu Wisil tegay. Aan ku hadla iga dhamayso. Nin Maxaas tegey subaxii hore, ka duulay Baxda tegey, ka duulay Wisil tegey, yah, oo daalan oo nag out ah oo jajaban oo rafaadsan u ah horta, yah.
Haye.
Teeda kale hilmaa hadal kuma jiro oo magaalada uu dhashay asaga ayuuba ka booday, yah. Marka haddii la xoreeyana, hadda ka hor madaxweynuhu inuu Ceelbur xoreey moogtahay toogtii hore, Axmed, madaxweynuhu inuu Ceelbur xoreey moogtahay.
Waa ku maqlaa si fiican, horu soco. Ha, horu soco.
Marka hadda ka hor wuu xoreeyey madaxweynuhu Ceelbur waa xoreeyey, asagaa tegey. Hal qof magaalada laguma tegin, askartii intay ka baqday goostiga, yah, ee iskaga soo baxeen, dadkii iskaga baxay magaaladii, yah.
Waa gar.
Marka kolley waa la xoreyn doonaa Ceelbuur iyo Galhareeri, ya, laakiin madaxweynuhu ogama boodin, maaragtay, kas kama ahayn, waa ka maaragtay halmaa hadal kuma jira ka ahayd. Ma fahamtid?
Halkaas ii taagano marka, halkaas ii taagano.
Ha ha.
Waxaan kaa yeelaa, waxaan kaa qaadanaa madaxweynuhu waa daalnaa, waa kaa qaadanaa madaxweynuhu, laakiin dalka asiga madaxweyne keligiis kama aha. Madaxweyne macnaha madaxweynuhu dowladda dhan madaxweynaha keligiis ma aha, dowladdu waa sar ballaaran tahay. Hadalkii madaxweynaha qaladka uu galo in la saxo ma la leeyahay mase lama laha? Wadanku wuxuu leeyahay wasaaradda listen listen joog.
Waa ha.
Wasaaradda warfaafinuu leeyahay, baragaraaf yar oo la qori karaa khudbaddii madaxweyne maanta ka jeediyey halkaas daal dartiis iyo ayaa waxa uu ka tegey inuu xuso degmooyin kale oon la xorayn ayuusan xusin. Marka waa hadal ku dhacay si kama ah, way dhacdaa, bani aadamka dhan way ka dhacdaa. Xusin la'aantu ma dowlad aqoon dowlad la'aannimay ka tahay? Ma la dhihi karaa dowladdu dhan iyaan aqoontaa hanaan dowladnimo fahamkeeda lahayn? Laanna dowladda usoo shaqeynaya Xasan Sheekh intuusan madaxweyne noqon dowladda uusan ka soo shaqeyn, dowladda Maxamed Siyaad Barre 1984 ku biiray, sarkaal ciidamada booliiska aan ahaa, hay'ado badan, wasaarado badan la soo shaqeeyey. Nidaam dowladnimada lagu saxaa jirta, qalad lagu saxaa jira, ilaa hadda lama sixin. Marka Xasan hadalkaasi xataa
Maya, hadda hadduusan sheegin magaalooyin maqalada
qalad waaye. Waxay qalad ku tahay kuu sheega, waxay dhaawacaysaa hanaankii dib u xoreyn.
yah, meeqa magaalaa dhiman mataqaanaa?
Fiiri hadalkaas inuu qalad yahay dembi, fiiri hadalka inuu qalad weyn yahay ku fahamsiinaa.
Waxaa dhiman ilaa Jubbooyinkaa dhiman, ilaa South Westa dhiman.
Dhegeyso, gobolkii uu horta fiiri hanaankii gobolka, labada gobol u inkiray, labada gobol Hirshabeelle iyo Galgaduud, labada gob Galmudug, degmo laba degmo keliya ayaan la xoreyn, inta kale yacni waa xoreysantahay miya?
Ha ha.
Adaan ku weydiinaya.
Maya, ma xoreysna, ma xoreysna, laakiin kulligood wuxuu yidhibo kulli waa la xoreynaa uu yidhi.
Marka maxay marka maxaan u fasiri karaa?
Ha, kulli kulli wuxuu yidhi waddan
Maxaan u fasiri karaa? Isheeg marka ma waxaan u fasiri karaa?
Dhegeyso wad okay war adiga gobol madaxweynuhu laba gobol uu sheegay, labada gobol Galmudug iyo Hirshabeelle ayaan waxaan xor ahayn Aadan Yabaal waan la soo dardaarmuu yidhi.
Waddanka dhan la xoreeyna ku dar uga daray. Ma adigu waxaa ku dhibaysa Aadan Yabaal iyo maa ku dhibaysa Xardheere keliya?
Dhegeyso. Fiire, Aadan Yabaalna waa la soo xaray. War waa fiicantahay, dhegeyso, la xoray waa wanaagsantahay. Aadan Yabaalna waa ogtihiin uu yidhi. Xardheerana labadeeda Aadan Yabaal waa la soo dardaarmay, Xardheerana in la xoreeyo u baahan tahay. Aawa kuwii kale oo asaga toog asaga laftiisa ka soo jeeda aawe? War hadalka fiiri siduu yahay loo fiir loo saara.
Waa iloobsan ma dhihin, bini aadan waaye.
Maxamed, markaan kugu celina walaa dhegahada fur.
Laba meelaa nagu hartay, laba meel deegaanadan Galmudug iyo Hirshabeelle marka laysku daro, degmo la yidhaha Aadan Yabaal iyo degmo la yidhaha Xaradheeraa noo haray.
Walaalow, waa kaasaa, fiiri. Warkaas waa cadiya.
Haye, waa maqlay, waa dhegeystay.
Ha, warkaas waa cadiya walaalo.
Wallahi waa dhegeystay.
Warkaasu war madaxweyne aniga been abuur maaniyo, aniga been laguma yaqaano, been abuurna ma wax maba aan soo laakiin aniga waxaan ku dhahay ma fiiri macnihii fiiri aniga macnaha loo macnaysan karaan sheegaa.
Ma adi been kama abuurin, tafsiirkaagaa qaldan, adi been kama sheegaysid. Warka uu yidhi feeri, tafsiirka saa u tafsiirinaysid.
Fiiri, fiiri, caawa marka adiga macnaha loo macnaysan karo ayaan anu ka hadlaynaa. Ma waxaa loo macnaysan karaa yah
Adi xumaana u macnaysatay, feeri, saa u macnaysatay adiga, saa u macnaysatay waxay tahay xumaan oo macnaysatay.
Oo marka ma waxaan leeyahay wanaag, warku war wanaagsan ma maahan, war macaan maahan mu asagoo tiro nin waxaad nagu noqotay guulwadaad nagu noqotay, aan guulwadayna miya warkaas? Hadday tahay aan guulwadayna, dee ninkan adeerkii waa iska guulwadayna niyo.
Maya, maya, gulwado maaha, gulwado maaha. Waxa adiga waxaa u macnaysatay muxuu war Ceel Dheer hadduu sheegi lahaa see noqon lahayd?
Fiiri maya qolooyinka, maya qolooyinka ka horreeyey. Fiiri, fiiri walaalow gacali, Maxamed Siyaad Barraana soo maran, dhegaysanayo.
Hadduu Ceel Dheer hadduu Ceel Dheer ku dari lahaa see noqon lahayd, Axmed?
Fiiri, Farmaajo Maxamed Siyaad Barraa dhaqan iyo shabaabka waxay iskaga mid ahaayeen hal shay iskaga mid ahaayeen. Aan kuu sheego, noo guulwaday, haddana noo guulwadayna naga aamus saaxiib. Marka hadda adigu dhaqankii aan qaadan nolosha haddaan qaadan aan sheegnay aan guulwadaynay
Maya, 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 gulwado ma jirto, gulwado ma jirto.
ma guulwadayna mas waa xisaabtano madaxweyneheynu waa qadeen qaladkaas inuu biri gala ma raba aniga ileene.
Maya, tan inuu la apologize laga dhiibo waa sax.
Arrin runta isu sheegna walaalow, mase baashi waa hawiyeena, hawiye, hawiye, hawiye aan bilaabeena.
La
Warna dowlad u baahannahay, ma fahamta? Dowladnimo u baahannahay inaan saxnaa loo baahan yahay. Haddii aan qaldanahay qaladkeen inaan qirnaa loo baahan yahay, geesinimaan ku qirno.
Haye,
Madaxweyne waa qalday inaan dhihi karno waa. War aniga madaxweyne haddaan u sabciyo aniga aan u yidhahdo waa saxanta, waa saxan tahay, de waxba waxba qiima ma samaynayso.
haye. Oo hadda hadduu iska joogi lahaa, maya, hadduu iska sii fadhin lahaa ka war, sidii santii hore Xamarta iska joog ooba aadi lahayn ba xoreyntaasi buuqaas.
War xoreyntaanba saddex afar habeena barnaamij aan ka qabano dhaan madaxweyne, haddii aad dhab ay kaa tahay oo hadalkaad afka marsanayn, furunta tag. Dadka ku gubaabiyaan ka mid ah hadalladeenu qaatay ka mid tahay, waana tallaabo wanaagsan hore loo qaaday. Laakiin madaxweynuhu waxaa la rabaa, fiiri, listen to me, Cabdiqaadir, waxaa la rabaa madaxweynuhu wuxuu ku hadlaa waa hadal sharciya, hadal ku hadlo hadal sharciyeysan waay.
Bas hadda tallaabo waa socotaa.
Waxaa loo baahan yahay madaxweyne marka hadlayso si arday aad iskuul damiin wax u dhigayso kale inaad u hadasho maaha. Madaxweynuhu siduu u hadlaa waxay tahay sida macallin iskuul oo kale u hadlaa. War madaxweyne, madaxweyne Soomaaliya tahay, si Soomaalinimo u hadal. Waxaa laga rabaa hadalku uu hadlayo hadal qoran oo diyaarsan inuu ahaado oo qaabaysan loo baahan yahay, oonan hadalna ka dhinnayn, hadalna isugu darayn, ugu yaraan inuu warqad ugu qoran tahay xataa. Laakiin haddii aad tiraahdo sidii waxaan u hadlaa dalaal aan u hadlaa ama nin mucaarad aan u hadlaa, bilaa dukumenti adigoo ah afka halkaas aad hadalka kaa soo baxaa hadal maarata bulshada ay nooc kale u fasira ay tahay. Walaalow gacali, hadal badan, hadal badan. Hadda caawa haddaan ku yidhahdo Xasan Sheekh waa madaxweynaha ugu hadalka xumaa madaxweynayaasha waddanka soo maray, ma iga rumaysan kartaa? Igama rumaysanaysa Cabdiqaadir, guuladaad tahay.
Waa waa dhihi kartaa, ha, waa dhihi kartaa, ma dhib ma.
Maya, ma dhihi dhihi macno ma samaynayso. Laakiin fiir, aan dhab u hadalno, aan dhab u xisaabtanno. Xasan Sheekh hadallada taariikha laga qora caawan ku yeernay car waa beenta ay dheh. Ma ogashaa, Cabdiqaadir? Aniga waxaa dhehaysaa mucaaradata. War aniga Xasan Sheekh haddaan hadal beena ka sheego, naarta baa Allah igu fogeeyo. Hadal beena kama sheegaya Xasan Sheekh, waa madaxweyneyga ani. Naarta baa Allah igu fogeeyo haddaan hadal beena ka sheegaya, laakiin waxa saxdan ka hadlaan ku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii madaxweyne.
Haye, haye, haye.
Ani askari booliisaan ahaa, dhegeysa waxaan kuu sheegaya, isteelaha qarankan wataa. Askariga booliiska, askariga Soomaaliyeed waxaan u baahan yahay $100 hadduusan qaadanin heska baxo. Xasan Sheekh ma dhamasa ma dhihin Xasan Sheekh.
Waa la jarjar taas, waa ku soo diri karaa ani ayadoo dhammaystiran.
Sug marka macnaha uu yidhi, fiiri, yaa labadooda yaa quality labadooda askariga militariga ama booliiska ah, yaa dalka naftiisa siiya oo u soo istaagay inuu naftiisa dalka u waayo?
Bay, bay.
Yaa u soo istaagay mataqaan? Madaxweynaha u soo istaagay mase waxaa u soo istaagay askariga?
Military,
Askariga u soo istaagay ataanka qaranka ah, askariga ah.
askariga, askariga, askariga.
Askariga miyaa marka naagta booyaasta gurigaada kaaga shaqaysa oo kale markaad ka dhigto askariga ka dhigto, qarannimadii ayaa inkirtay, soomaalinimada inkirtay, dowladnimada inkirtay. Markaad tiraahdo haddaadan $100 qaadeen ka bax guriga, waxaa ka dhigtay qof shaqaalo gurigaada kaaga ah. Madaxweynuhu marka ma wuxuu ahaa madaxweyne jiran?
Barnaamijka asoo dhammaystiran ma daawat barnaamijkaas?
Fiiri, listen to me, ma madaxweyne jiran buu ahaa? Ma madaxweyne aan sharciga aqoon buu ahaa?
Maya,
Ma madaxweyne wuxuu ahaa aanan dowladnimada Soomaaliya aan ku qanacsanayn? Soo hadal dembi ah oo maxkamad lagu saari kara maahan haddii soo haddiiba jirto maxkamadda waddan ka shaqeysa. Adaan ku weydiiyey, ma qorxoyn hadalkaas ka socotaas?
maya, waa daawaday barnaamijka, waa la soo jarjaray. May, Saas saas ma aha.
Qodob kalan ku qaban Dhegeyso, war waa tiran dan kura madaxweyne u qaladka badan waa kuu qoranaya buuq dhanan qoran Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye. May Kaas wax lasoo jarjaray waa anaa daawaday, waa lasku keenay.
Aniga See loo soo jarjaray walaal?
Waxba wax weyn u dhexeeyo.
Okay. Haye, ka dhig, ka dhig. Waa ka tegaynaa. Xamar qarxi ka dhaca Islii waxaan ka jeclaa Xamar qarxi ka dhaca kama naxo, laakiin kan Islii ka dhaca waa ka naxaa. Hadalkaas dhihitaankiisa, bismi illahi raxmaan, xataa sheegitaankiisa iska dhaafa, xataa in la maqlaan qurxoonayn ma qurxoontaas madax adoo waddan dhan madaxweynaha ah inaad tiraa dalkii qarax ka dhaca dal shay uga naxtin badana, war quruxda uu samayn kara hadalkaas ma sheegi kartaa?
Ma
War niyo baasha runtaan ka sheegno.
Wallaahi ma wa
Niyo baasha hiya haweeyiin saaxiibo, hawiye shaati hawiye ha ii gashan saaxiibo, ha ii gulwadeen saaxiibo. War ninka aniga walaalkeen waaye, laakiin waa la xisaabtamaynaa saaxiibo. Haddaan la xisaabtamayna saaxiibo, dowladnimo ma jirta. Been hadda ku sheegayna Soomaalina ma hogaamin karne. Aan iska dhiibno aniga baashan iyo runtaan isu sheegayna. Aniga qof saana Xasan quality madaxweyne ma laha. Hadaladiisu markaad fiiriso iyo habdhaqankiisu, xataa adiga formalka u labisay hadda Xasan Sheekh, qubaddan hadda, qubadda hadda fiiri formalkan, qubaddan madaxweyne labiskaas mu u qalmaa inuu ku labisto? Protocol ma tahay? Caawa fiiri, protocol ma tahay madaxweyne saas u labisan inuu soo dadka soo hor istaago? Protocol ma tahay? Fiiri, fiiri, madaxweynaha protocol ma tahay inuu futushaari labada dhinac maaragtay kilkiluhu ku qoyan yihiin inuu inta soo gashto dadka soo hor istaago?
Aadan yar.
War waxaasoo kale madaxweyne maaha niyo. Protocol madaxweyne maaha. Dharka iyo dhogorta madaxweyne xataa waxaa la rabaa inuu dalka turjumaa loo baahan yahay, inuu heebadiisa ka muuqataa loo baahan yahay. Dadka daba socdaa ee mar walba waardiyaha ka ah ama madaxda asiga dhinac socota ee noqdaan dad dowladnimadii hanaanka dowladnimo formulkooda loo baahan yahay. War niyo baashaas naga dhaafaniyo, hanoo hawiyeyno. Kheyran ku rajeen Cabdiqaadir iyo Bashaar, waqtigaan ugu dhamaaday. Waana mahadsantaha saaxib.
Waay.
Waa naga xanaajisay. Kheyran ku rajeena habeenka caawa waa habeenka waa halkaasaan barnaamijkeena aan ka noo soo taxnaa saacadda iyo rubiga. Halkaas ayaan caawa kusoo gabagabeynana. Waana Axmed idaacadda isla markaas isku soo dubraday idiin soo gudbiyey balanteenu waa haddii aad hayso talo iyo tusaale, haddii aad hayso ra'yi iyo talo, waad soo gudbin kartaa. Nala soo xiriir WhatsAppka dusha sare ku qoran, fariin qoraal iyo codbal intaba noo soo gudbi, waa kula wadaageynaa. Laakiin ha ahaato warka fariintaadu mid xumbaarsan wadaniyad Soomaalinimo ee xumbaarsan, adigoona qof cidna aadan ku gafayn. Caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena, waan kusoo gabagabeyn. Waxaanu leenahay habeenku idin wacnaado. Dowladnimada iyo Soomaalinimada ayaa waxba nooga weyn dalkeena. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay dowladnimadana ay hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.